Taliyaha qeybta 54aad ee militariga Soomaaliya, Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar Warsame, ayaa dib ugu laabtay magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland kadib heshiis la gaaray. Haddaba heshiiskan yaa garwadeen ka ah, sideese loo gaaray? Xasan Sheekh Maxamuud dhabarkaa laga jabiyey baa layidhi, waxaana adkaaday tiimkii Saciid Cabdilaahi Deni. Madaxweyne Deni oo maalin ka hor warbaahinta la hadlay waxa uu sheegay in colaad waxa uu ku sheegay ay horinayaan xubno ku sugan magaalada Muqdisho iyo deegaano kale. Haddaba maxaa dhacay, sideese wax u jiraan? Waxaan ku hayaa warbixin iyo macluumaad waaweyn oo soo baxaya. Sidoo kale haddii allaweyne laga helo mowduuceena waxaan ku eegeynaa Madaxweyne Xasan Maxamuud wuxuu bixiyey amar dagaal. Amarkaasi wuxuu si toosa u quseeyaa ra-iisul wasaare Xamse iyo xubno kale oo kasoo jeeda beesha Daarood oo uu siiyey oo uu leeyahay waa in ay xabad ka dhacdaa Garowe ama Boosaaso ama deegaanada kale ee Puntland si ciidanka dowladdu ugu fududaato in ay gudaha soo galaan. Waxa uu rabaa Madaxweyne Xasan Maxamuud baa layidhi wixii ka dhacay Baydhabo oo kale in ay ka dhacaan Garowe iyo deegaanada Puntland. Suuragal ma tahay xukuno deegaanada Puntland maanta ka dhacay? Laftirkeeda waan ku hayaa wararkaas oo dhan ayaa soo gudbinayna. Soo dhowo, muuqaalka like saar, saaxiibadaana usii sheergarey, waa mahadsantahay. Waxaan ku bilaabayaa taliyaha ciidanka Danab qeybta Puntland, Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar, ayaa dib ugu laabtay Garowe kadib heshiir hordhaca oo laga gaaray wadahadallo la sheegay in ay u dhexeeyaan isaga iyo madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdilaahi Deni. Wararka la helaya ayaa sheegaya in labada mas-uul ay dadaalo dhexdhexaadin ah kadib kulan yeesheen, islamarkaana laga heshiiyey shiqaaqooyinkii hore u jiray. Sidoo kale guddi labada dhinac ay u saareen wadahadaladooda ayaa ugu dambeyn xal waara labada dhinac ka keenay, taasoo sahashay in ay is arkaan dhinacyada. Guddigan ayaa muddooyinkii dambe waday kulamo iyo wadatashiyo lagu doonayo in lagu soo afjaro ismariwaaga ka dhexeeya labada dhinac. Ilo xog ogaala oo ku sugan Garowe ayaa ii xaqiijiyey in wadahadaladii ugu dambeeyey ay horseedeen is-afgarad hordhaca, inkastoo aan weli si rasmi ah loo xaqiijin in wax kastaahi dhan yihiin ama wax kastaa heshiis laga gaaray, laakiin isfaham hordhaca la gaaray. Kulamadu waxaa la rajeynaya inay noqdaan kuwa miro dhala, waxaana laleeyahay waa suuragal heshiisyo kuwan kasii dambeeya oo dhici kara mar kale, sida markaasi dadka qaar ay aaminsan yihiin. Xubno ku dhow dhow madaxtooyada Puntland ayaa sidoo kale sheegay in qodobada qaar laga wada hadlay, kuwa qaarna aan weliba lasoo hadal qaadin ilaa iyo haddana aan la ogeyn sababta. Wararka sidoo kale waxay sheegayaan in Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni uu ka shaqeynayo in jananka loo aqoonsado darajada ciidan ee ugu sarreysa ee uu mudan yahay. Dhinacyada ayaana wararku waxay leeyihiin way heshiinayaan ugu dambeyn, wax kastana waxay kusoo dhammaanayaan wadahadal. Qorshihii Madaxweyne Xasan Maxamuud ee ahaa in deegaanada Puntland dagaal uu ka dhacana waa uu dhicisoobaya. Xasan Maxamuud ayaa amar uu bixiyey waxa uu siiyey madaxda kasoo jeeda reerka Daarood ama Puntlandba, waxaana ugu tun weyn ra-iisul wasaare Xamse. Deegaankiisu waa Jubbaland, laakiin dadka reer Puntlandna siyaasadda isagaa ku matala, sababtoo ah waa ra-iisul wasaarihii wadanka oo dhan, saami qaybsigoodana isagaa haysta. Horey Xamse wuxuu u sheegay in Puntland iyo sidoo kale Jubbaland uu isagu wakiil ugu yahay dowladda federaalka, cidna aan wax laga weydiineyn, isaga markaasi uu mas-uulka yahay wax kasta, sida horey uu ugu dooday ra-iisul wasaare Xamse. Hadda xaaladdu waxay u muuqanaysaa mid isfaham kusoo dhammaan doonta. Taliya Jimcaale Jaamac Takar ayaa kol hore dowladdu u magacaawday taliyaha qeybta 54aad ee militariga Soomaaliya.
Waxaan ku bilaabayaa marka hore hambalyo iyo duco aan u hambalyeynayo hogaamiyaha iyo shacabkiisa. Waxaan idinku hambalyeynayaa doorashadii quruxda badnayd ee unique ahayd een horay muddo dheer 57 sano kadib Soomaaliya ka bilaabatay Muqdisho, laakiin tan ay kusoo xejisiisay inay xildhibaano soo saarto iyo hogaamiyahoodii oo 13 degmo si toosa uga dhacday. Waxaan idinku hambalyeynayaa sidii nabadda lahayd ee qiimaha badnayd ee aada waajibkaas qaran u gudateen, xuquuqdiinna aada u exercise garayseen. Hambalyaan idin leeyahay. Hogaamiye, adigana Allaha ku fududeeyo. Hogaamiye, dee xantu waxay ma waxaa waaye mararka qaarkood dadku waxay Waxbay sheeg sheegaanoo waxa la sheeg sheega waxaa ka mid a dee dhalashada dowladdan cusub. Hadda way sii jirtay dowladdu, laakiin nidaamkan cusub ee la isku doortay waxaad moodaa inuu C section waxoogaa ku dhashay oo maxaan ku dhahaa, iyada oo gaab uu jiro runtii ay shacabka iyo dowladda intuba ay gaabkii buuxiyeen oo mushkilad weyn oo dhici lahayd runtii ama cabsi laga qabay Ilaahay uu naga badbaadiyey. Meeshaa waxaa ka muuqanaya marka in loo baahan yahay oo waxyaabaha ugu horreeya waajibaadkaaga ay tahay in la isu doono dadka, in odaytinimadaadii aan kugu naqiinay iyo dulqaadkaagii iyo khibraddaadii iyo hogaamiyinimadaadii dhinacyada faraha badan ee hadda la sheegay, hadday tahay dhinaca diinta Islaamka iyo shareecada iyo hadday tahay dhinaca odaytinimada iyo dulqaadka aan aad kugu naqaano iyo haddii ay tahay tii siyaasadda iyo khibradda aad kusoo jirtayba, intaba adigoo uga faa'iidaysanaya, waxaan rajaynaynaa in dadka haddii ay wax qabaan inaad sida la sheegay gogol u dhigto, ka odayeyso, waadna awooddaa, Ilaahayna wuu fududaynayaa. Dadkuna inay intaas kaala shaqeeyaan ayaa muhiim ah. Waxay ka bilaabanaysaa dhismaha xukuumadda oo dadku la rabo in loogu kaalmeeyo in uu halkaas ka keeno ama ka dhex raadiyo xataa dib u heshiisiintii iyo dadka isukeenkoodii. Fariin kale waxaan rabaa inaan u diro inta la doonayo garanaysa ama ujeeddadaydu ay tahay oo aan idhaahdo Soomaaliya xilligan maanta aan joogno 2016 waxaa ka dhammaaday ama aan ku soconaynin jabhadnimo, qabqablanimo iyo warlordism. Waxay la tahay Soomaaliya waa horay soo macsalaamaysay. Marka cid xiise u qabta ma jirto. In marka waxaan ku talinayaa, haddii ay markii hore taladu ay inaga xumaatay, ciddaan la hadlay iyadu way garane, hadday markii hore taladu ay xumaatay oo talo xun la qaatay, Cabdullaahi Suldaan Timacadde wuxuu yidhi: "Maalka maantaba malkaynala gudbanayaan la gees marin." Haddana yaan talo xun yaan la qaadan ee talo fiican ha la qaato. Talada fiicanna waxaa weeye waa talada nabadda, waa talada isu imaanshaha. Wixii intaa ka soo haray ee warlordism iyo qori la urursado iyo Shabaab la hoos galo iyo dadka oo dhibaato kale loo bilaabayey, micno ay leedahayna ma leh, meel la nagu gaari maayo. Ummadda Soomaaliyeedna hadda waktiba uma hayaanoo way ka gudbeenoo doorasho qof iyo cod iyo nabad iyo midnimo iyo waxaa loo jihaystay dadku inay ka faa'iidaystaan resourcekooda oo ay nolol wanaagsan ay abuurtaan ayay dadku u jihaysteen, halkaasay u jihaysteen. Marka ciddii cashiradaas tobannaan sano ka hor laga yimid dib u mililicsanaysa, waxaan leenahay meel aan fiicnayn ha aadina. Marka ayagana intaas ayaan dhihi lahaa. Waxaan kusoo gebagabaynayaa cid kasta oo Soomaaliyeed ama siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee weli majiiranaya waxyaabo hore oo laga soo tegey iyo doorasho dadban iyo wax la mid ah, waxay ila tahay waa laga gudbay marxaladda. Waxaana daliil u ah dee doorashadii qof iyo codka ahayd midhaheedii baaban maanta guranayna oon ku taagannahay. Marka meel hadda laga sheekeeyo doorasho dadban, meel hadda wakti loogu hayo oo lagaga sheekeeyo inay jirto umalayn. Marka u malayn maayo, ma filayo shacabka iyo dowladda reer Koonfur Galbeed ee hogaamiyahoodu uu ku joogo doorasho toos loo soo doortay oo guddoonkooda baarlamaanka ku joogo oo golahooda wakiiladu ku joogaan inay aqbali doonaan xildhibaanka qaran baanu doorasho dadban nagaga imanaya, inay aqbali doonaan u malayn maayo. Marka waa waxaan isku jinsi ahayn oon suurtagal ahayn. Sidaa darteed walaalaha yar ee dhowrka qofa ee Soomaaliyeed ee siyaasiyiinta ah ee weli meeshaas aada mooddo inay kaga dhegan tahay, waxaan u dirayaa risaalad ah: waa kuwan ummaddii Soomaaliyeed doorashadii Qof iyo codka ay galeen, madaxdooda ku soo baxday, isku doortay, ku faraxsan. Cid kasta oo international community-ga iyo beesha caalamka iyo saaxiibada iyo cid kastoo Soomaaliya doorashadeeda rabta inay ka hadasho, waxay ila tahay ayagaa la rabaa inay ka jawaabaan haddii ay meeshaan hadda suurtagal ay ka tahay doorasho dadban iyo haddii kale. Waxay dhahaan dalku daban nabad maaha, doorasho dadban mooye doorasho toosii kama suurtoobayso. Hadday sidaa ahayd dooddu, de waatan haddaba waan u joognaa, waa u fadhinaa, iyadoo 13 degmo iyo ilaa deegaano kale oon degmo ahayn ay ka dhacday doorasho qof iyo cada, madaxi ku soo baxday, hal qof ku dhimanin, hal qof ku dhaawacmin, hal qof lagu dharbaaxin, hal qof waxba lagu geysan, deedna laysku doortay iyadoo laysku jecel yahay, axzaab ku tartameen. Aad arkayseen axzaabtii coalitionka samaysanaysay ee uu walaalkay Cabdifataax Geesey uu xisbi guddoomiye halkan uga yahay, haddana uu coalition galay oo xisbiga hadda xaakimka ah ee deegaankan. Runtii waxaan rabaa inaan hambalyada aan ku daro, runtii inaan u hambalyeeyo JSP oo runtii ku guulaysatay 51%. Yani dowladaha Afrikaanka iyo adduunka kale markay hadda doorashooyinka galeen, waxay axsaabta xukuntahay waxay ka hadlaan 90%, 97%, 80%, laakiin JSP 51% ayay ku guulaysatay. 51%gaasa waxay u suurto gelisay inay dhisto dowladdii oo ay hogaamiyihii ay, maxaan ku dhahaa, oo ayada ka yimaado. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, waana uga mahad celinaynaa shacabka Koonfur Galbeed inayna doorteen oo ay JSP soo dhaweeyeen. JSP xubnaheeda haddii ay yihiin kuwa heer federaal iyo heer state intaba, iyo xildhibaanadooda iyo xildhibaanada kale een saaxiibada nahay ee halkan fadhiya ama wakiilada ah ee wakiilada kale ee Koonfur Galbeed, waxaan idin leeyahay kulligiin hambalyo, aad iyo aad aad u mahadsan tihiin.